Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka wancam calaa nabiyina muxamadi waaalihi wasaxbihi waslm. Walaalayaal, bisha Ramadaan ujeedooyinkeeda waxaa ka mid ah Alle subxaanahu wa tacaala uu uga jeedo in Alle subxaanahu wa tacaala aynu xasuusnaano, Allana subxaanahu wa tacaala aynu xusno, qalbiga aynu ka xusno, carabka aynu ka xusno, labadaba aynu israacino. Waayo Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisu mar wuxuu noqdaa camal iyo wax la samaynayo, marna wuxuu noqdaa wax qalbiga lagu haynayo, marna wuxuu noqdaa wax carabka laga odhanayo, marna waa laysku wada daraa. Haddaynu eegno cibaadooyinka waaweyn ee Alle subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey, dhammaantood waxaa looga gol leeyahay bilow iyo dhammaad in Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku xasuusanno, ku xusno. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: wa aqim asalaata lidikrii. Salaada oog oo tuko si aad aniga ii xusto oo aad ii xasuusato. Waxay salaaddu ka kooban tahay xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar waladikru allahi akbar. Salaadu dadka waxay u diidaa oo salaada laga faa'iidayaa qofka inay u diidda xumaanta, munkarka iyo faxshaaga. Waladikru allahi akbar, laakiin waxaa ka sii weyn in Alle subxaanahu wa tacaala salaada lagu xusayo. Waxaa la mida xajkii oo arkaanta waaweyn ee islaamka ka mid ah, oo nabigu leeyahy calayhi الsalaatu wasalaam: inama jucila altawaafu bilbeyt waالsacyu bayna alsafa walmarwa wa ramyu aljimaar liiqaamati dikri allahi jala jalaaluh, liiqaamati dikri allahi caza wajal. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, in kaleba maahe waxaa loo jideeyey Kacbada in lagu tawaafo, sacyu bayna asafa walmarwa la sameeyo, dhagax tuurka la sameeyo xajka. Ujeeddada looga jeedaa waa si loo oogo xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Soomkii baa la mida. Waxyaabaha loo jideeya waxaa ka mid Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ku xasuusanno. Waagu markuu baryo ilaa uu gabalku dhacaya cuntadii baad ka afxidhan tahay, aada iska xakamaynaysaa adigoo xasuusan Alle subxaanahu wa tacaala iyo inuu kugu waajibiyo soomkeeda. Acmaasha kale aynu samaynayno, hadday salaad tahay, hadday sadaqo tahay, hadday tahay qur'aan akhris oo xusaska Ilaahay la xuso kuwa ugu waaweyn ka mid a, hadday tahay salaatuleylkii, hadday tahay ducadii, hadday tahay dikrigii iyo xuskii Alle, subxaana allah alxamdu lilah iyo adkaarta la midka ah, dhammaantood waxaa lagu xaqiijinaya xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Xusku wuxuu ka mid yahay awaamirta Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inugu faray ee welibana mar walba la dibdhigo, la daba dhigo in la badiyo. Wasaluu kaiira, wasuumuu kaiira, xajuu kaiira ma hayno, laakiin kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala markuu ina faraya xuskiis, wuxuu Ilaahay daba dhigaa sida badan in badan waxyaabaa lagu xidhaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuru allah dikra kaiira. Ilaahay xusa, welibana xus badan Alle subxaanahu wa tacaala xusa. Wasabixuuhu bukrata waasiila. Gelin hore iyo gelin dambaba Alle subxaanahu wa tacaala u tasbiixsada. Waxaa la sheegayaa wadkuru llaha kaiira lacalakum tuflixuun. Ilaahay in badan xusa si aad u guulaysataan oo aad u liibaantaan.
Waxaa la tilmaamaya xaalado kala duwan in Alle subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuuda wa calaa junuubihim, waa kuwa Ilaahay xusaya iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo dhinac dhinac u jiifa. Xaalado kala duwan bay Alle subxaanahu wa tacaala xusayaan. Tilmaamaha dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah wاdhaakiriina Allaha kaiira wاdhaakiraat acadda Allahu lahum makfirata wa ajra cadiima. Acmaal badan baa lasoo sheegay, wالsaa'imiina wالsaa'imaat walxaafidiina furuujahum walxaafidaat walkhaashiciina walkhaashicaat walmutasadiqiina walmutasadiqaat ina almuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat walqaanitiina walqaanitaat walsaadiqiina walsaadiqaat walsaabiriina walsaabiraat walkhaashiciin. Acmaal badan baa la sheegay, laakiin markii la gaadhay xuska Alle subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi wاdhaakiriina Allaha kaiira, waa ragga in badan Ilaahay xusaya, iyo wاdhaakiraat ay kaiira, iyo dumar in badan Alle subxaanahu wa tacaala xusaya. Sidaa awgeed ayaa Shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala waxa uu leeyahay waxyaabaha culimadu ay isku waafaqeen waxaa ka mid a in la joogteeya xuska Alle subxaanahu wa tacaala inay tahay min afdali maa shagala alcabdu bihi nafsah, waxaa ugu mudan ee ay tahay qofku inuu naftiisa ku mashquuliyo, waktina uu geliyo. Wuxuu leeyay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: sabaqa almufariduun, waxaa dheereeyey oo dadka ka tegay kuwa keliyoobay ee dadka ka soocmay. Nabigay weydiiyeen calayhi الsalaatu wasalaam: wama almufariduuna ya rasuula Allah? Kuwa keliyoobay ee dadka ka soocmay waa kuwee? Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: addaakiruuna Allaha kaiira wاddaakiraat, waa kuwa xuska Alle subxaanahu wa tacaala badinaya, rag iyo dumarba. Bal nabigu calayhi الsalaatu wasalaam isagoo tilmaamaya sida uu u weyn yahay xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusaya, wuxuu uhi saxaabadiisa isagoo la hadlaya: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa asgaaha cinda maliikikum wa arfaciha fi darajaatikum wa khayru lakum min an talqow caduwakum fayadribuu acnaaqakum watadribuu acnaaqahum wa khayru lakum min icطaa'i aldahabi walwariq. Wuxuu sheegay nabigu calayhi الsalaatu wasalaam acmaal aada u waaweyn. Ma jeceshihiin, buuhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam, inaan idin sheego oo aan idinla wadaago acmaashiina ka ugu khayrka badan, xagga Allana idinku dhowaansho badan, xagga darajooyinkana idinku sarraysiin badan oo darajooyin badan aad ka helaysaan, idinka khayr badan inaad dahab iyo fidaa bixisaan, lacag iyo kaash inaad bixisaan ka qiimo badan, ka qiimo badan inaad cadowga la kulantaan gaalada ah, dabadeedna qoorta ay idinka jaraan, idinkuna aa ka jartaan. Waa acmaal aada u culus. Haabay yidhaahdeen, rasuulkii Allo, camalkaa noo sheeg, iyagoo aada ugu xiisoonaya oo aada u qiimeynaya. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: dikru llah, waa Alle subxaanahu wa tacaala in la xuso. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusayaa mar waa kuwii nabigu inoo jideeyey calayhi الsalaatu wasalaam, subaxii, gelinka dambe, marka la seexanayo, marka lasoo toosayo, marka la weysaysanayo, marka maryaha la xidhanayo, masjidka la gelayo laga soo baxayo, suuliga la gelayo laga soo baxayo, cuntada la bilaabayo, la dhammaysanayo, axwaasha kala duwan ee qofka soo maraysa maalinkii iyo habeenkii ee nabigu u sheegay calayhi الsalaatu wasalaam Ilaahay lagu xuso, oo xitaa galmadii ay ka mid tahay qofku markuu xaaskiisa u tegayo. Qaybina waa dikriga Alle subxaanahu wa tacaala sii daysan, in istikfaarta la badiyo, in Alle subxaanahu wa tacaala adkaarta kala duwan lagu xuso: subxaana Allah alxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah.
Oo mid walba nebigu calayhi الsalaatu wasalaam uu u sheegay fadli iyo wanaag u gaara uu sheegay. Albaaqiyaat الصaalixaat wاlbaaqiyaat الصaalixaatu khayru cinda rabbika hawaaba wa khayru amala. Waxyaabaha baaqiga noqonaya wan wanaagsan ee Ilaahay agtiisa abaalmarin wanaagsan lagaga helayo, waxaa lagu tilmaamay, nabigu ku macnaya calayhi الsalaatu wasalaam, inay tahay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay kanzun min kunuuzi aljanna, kayd weyn oo kaydadka jannada ka mida baa lagu tilmaamay. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala fadligiisa markay culimmadu ka hadlayeen, Shaykhulislaam Ibnu Lqayim raximah llahu tacaala 100 iyo dheeraad faa'iido oo xuska Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay buu u tilmaamay, ay ka mid tahay annahu yurdi araxmaan, Alle subxaanahu wa tacaala raalli inuu kaaga noqonayo mar haddaad xasuusan tahay, mar haddaad xusayso, mar haddaad maanka iyo maskaxda ku hayso, aada ammaanayso, Ilaahay baa kaaga raalli noqonaya. Wayadrudu shaytaan, shaydaankana waa kaa eryaya oo waa kaa fogeynaya. Yuziilu alhumuuma waalghumuum, wuxuu kaa zuulinayaa walwalka iyo walbahaarka iyo diiqadda ayuu kaa zuulinaya. Yajlibu laka atuma'niina, xasilooni iyo deganaansho iyo qofku sacaado iyo badhaadho inuu dareemo ayuu waxa weeye qalbigiisa dejinaya. Aladiina aamanuu wataطmainu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illaahi taطmainu alquluub. Xuska Alle ayay quluubtu ku xasishaa, ku degtaa, sacaado iyo habi ay ku dareemaysaa. Yajlib risq, xuska Alle subxaanahu wa tacaala waxaa lagu soo jillaabsadaa, xuska Alle waxaa lagu soo jillaabsadaa arsaaqda. Yajlibu albasta waasuruur, qalbiga ayuu farax gelinaya. Yuxyi alqalb, qalbiga ayuu noolaynayaa, oo qofku markuu Alle subxaanahu wa tacaala xuso qalbigiisaa noolaanaya. Mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbah mathalu alxayi walmeyit, buuri nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Qofka Ilaahay xusaya iyo ka aan Ilaahay xusayn waxay ka dhigan yihiin sidii mid nool oo xayi ah iyo mid dhintay bay ka dhigan yihiin. Wuxuu keenayaa maxabat Allahi caza wajala lilcabd. Qofku hadduu Ilaahay xuso, Ilaahay baa ku jeclaanaya. Wuxuu keenayaa muraaqabat Allahi jala jalaaluh. Qofku markuu Ilaahay xusayo wuxuu dareemayaa Alla subxaanahu wa tacaala inuu taalacanayo. Wuxuu ka joojinayaa macaasidii iyo dunuubtii iyo wixii Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay cadhogelinayay. Wuxuu sahlayaa oo fududaynayaa alrujuuca ila Allah waalawbata ilayh, in qofku Alle subxaanahu wa tacaala uu soo noqdo, Allana subxaanahu wa tacaala uu dhowaado. Wuxuu zuulinayaa oo meesha ka saarayaa alwaxshata bayna alcabdi wa bayna rabbih. Waxa weeye dareenka qofka ku imanaya uu dareemaya Ilaahay inuu ka fog yahay ayuu meesha ka saaraya, oo qofkii iyo Alle subxaanahu wa tacaala baa isu soo dhoweynaya. Wa amaanu min annifaaq. Qof Ilaahay xusaya waa qof laga nabadgeliye munaafiqnimo. Calaamaat lmunaafiqa waxaa ka mid a walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila, inaanay Ilaahay xusayn ama xuska Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku yaryahay calaamaadka munaafiqay ka mid tahay. Haddaad xuska Alla badiso, waxay ammaan iyo badbaado kaaga tahay iyo astaan in waxa weeye munaafiqnimo ay kaa dheer tahay. Xuska Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo qofku wuxuu kaga helayaa guryo iyo beero iyo geedo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala jannada ka siinaya. Qofku hadduu yidhaahdo subxaana Allahi wabixamdih gurisat lahu nakhlaة fi aljanna, dikrigaas kooban ee sikinka ama labada ka qaadanaya, subxaana Allahi wabixamdih, waxa weeye geed timireed baa Alle subxaanahu wa tacaala jannada uga samaynaya oo uga beeraya.
Wuxuu nabigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu Ilaahay xuso wuxuu ka dhigan yahay sidii qof cadow eryanayo, dabeedna cadowgii ka galay fii xisnin xasiin, dhufays la adkeeyey oo cadowgaasi aanu ka soo gudbayn. Wuxuu nabigu ku tusaalaynayey qofka bini aadamkaa shaytaan baa eryanaya, markuu Alle subxaanahu wa tacaala xuso wuxuu ka gelayaa dhufays adag oo shaydaanku aanu ka soo gudbayn. Min shari alwaswaasi alkhannaas aladii yuwaswisu fii suduuri annaas min aljinnati waannaas. Ilaahay waxaa laga magan gelayaa shaydaanka wax waswaasiya, alkhannaas ee soo noqnoqda, ma tageen, laakiin qofku markuu Ilaahay xuso ayuu ka tegayaa, markuu xuska la joojiyana waa soo laabanaya. Alkhannaas waa ka tegaya soo noqonaya, waxa uu kaaga tegaya waa xuska Alle, markaad joojisana waa kuu soo laabanaya. Idan waa dhufays xuska Alle subxaanahu wa tacaala. Qiimihiisa waxaa ka mid ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu ku xusayo, oo haddaad adigoo keligaaya Alla aada xustana, Ilaahay baa naftiisa kugu xusaya, ku sheegsheegaya, ku xasuusanaya, odhanaya addoonkaygii hebel baa i xusaya. Haddii jamac aad Alle ku xustana, dad dhexdii Ilaahay aad ku soo hadal qaaddo, aad ku ammaanto, aad ku xusto, Alle subxaanahu wa tacaala dadka bini aadamka Ilaahay aad ku xustay dad ka khayr badan oo malaa'iga ayuu Alle subxaanahu wa tacaala uu kugu xusaya, oo uu odhanaya addoonkaygii hebel baa i xusaya, i hadalhaya, i ammaanaya, i cibaadaysanaya, qur'aankayga akhrisanaya. Waxaasoo dhani waa fadaa'il iyo wanaag iyo khayr loo sheegay, waxa weeye dikriga Alle subxaanahu wa tacaala waxa weeye loo sheegay. Dikrigaasina aad buu u badan yahay, oo waxa weeye mid gaara iyo mid caama iyo kuwo loo sheegay fadli gaara intaba in waxa weeye aynu ku dadaallo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: laa an aquula subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar axabu ilaya mima dalacat calayhi الshams. Inaan ku qowlo oo ku hadlo subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, waxaan ka jecelahay waxaa cadceeddu ay ku soo baxdo. Iyo fadaa'il aynaan soo koobi karin oo uu keensanayo xuska Alle subxaanahu wa tacaala uu keensanayo. Bacdu laathaarna waxaa ku yimi xadiidkii Ibni Cabaas, qofka awoodi waaya salaat lleyl, man khaafa min qiyaami alleyli an yukaabida, qofka ka baqa ama awoodi waaya habeenkii inuu salaatuleyl la yimaado, wa bakhila bilmaali an yunfiqa, kala bakhiila xoolihii inuu bixiyo, wa khaafa min alcaduwi an yujaahida, cadowgana inuu la dagaalamo ka cabsada ee la dagaalami waaya, falyalzam dikra Allah, qofkaasi ha laazimo oo ha joogteeyo xuska Alle subxaanahu wa tacaala ha joogteeyo. Walaalayaal, bisha Ramadaan iyo soomkeeda iyo salaatuleylkeedu dhammaanteed waa dikri iyo xus Alle subxaanahu wa tacaala la xusayo. Waxaynu u baahannaha inaynu badsanno. Nabigaa la weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam fii bacdi alaxaadiid, walow sanadkeedu aanu aada u xoog badnayn, waxaa la yidhi: ayu saa'imiin akharu ajra, dadka sooman yaa ugu ajar badan? Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: akharuhum lilaahi dikra, dadka sooman midiba kuwa Ilaahay uga xuska badan yahay, uga xasuusashada badan yahay, ka dikri badan yahay, soomkiisuna waa ka ajar badan yahay buuhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Jacalana allahu min aldaakiriina wاldaakiraat wataqabala mina jamiica الصaalixaat. Intaynu xalqad kale ka gaadhayno, astawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat allahi tacaala wbarakaatuh.